Magaalada Berbera ayaa waxaa maanta lagu soo dhaweeyey wafdi ballaadhan oo ka socday xisbiga Wadani, islamarkaana ka soo kicitimay magaalada Hargeysa. Wafdigan ballaadhan oo ay hogaaminaysay Marwe Faadimo Siciid Ibraahim ayaa waxaa lagaga hortagay kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera kadib markii lagu soo wareejiyey sharciyada waaweyn ee magaalada Berbera. Ayaa waxaa ugu dambeyntii la isugu soo biyo shubtay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey wafdigaasi guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil iyo weliba afhayeenka xisbiga ee gobolka.
Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa madaxdaydii xisbiga Waddani ee heer qaran oo horeba loo sheegay magacyadoodii: Milge Maxamed Cali, Faadumo Siciid, Daa'uud Sidiiq oo guddoomiyaha garabka, waxa weeyaan afhayeenka garabka dhallinyarada, Milgoa guddoomiyaha afraad ee xisbiga Waddani ee heer qaran, la taliyaha arrimaha dibadda ee guddoomiyaha xisbiga Faadumo Siciid, xogayaha arrimaha gudaha Daa'uud. Waxaan leeyahay Daa'uud Xuseen Jaamac, soo dhowaada, soo dhowaada. Anigoo ku hadlaaya afka xusbiga Waddani ee gobolka Saaxil, waxaan idinku soo dhowaynayaa gobolka Saaxil oo ka duwan sidii uu ahaan jiray, oo 100% ka duwan, oo dadku ay dareemeen. Dadka joogaa waxay ahaan jireen dad xusbiga talada haya mar walba taageero un, laakiin maanta waa ka duwan yihiin. Waxaan ku soo dhaweynaya, idinku soo dhowaynayaa gobolkii oo 100%, aan odhan karo 70% maanta wuxuu taageeraa xusbiga Waddani. Waxaa jira oo kale oo gobolku aanu gobollada kala mid ahayn culays siyaasadeed oo saaran, oo xukuumad kastoo tii hore walaatan aan laga oggolayn saxaafad madax bannaan oo shaqaysa, oo laga oggolayn bulsho taageerto ra'yigooda cabirta oo hadlasha, laakiin la oggol yahay in cid wax loo laqimo la yidhaahdo waxaan idiin sheegnay ku hadla.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ka socday oo ay ka mid ahaayeen Marwe Faadimo Siciid iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga iyo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga iyo xogayaha arrimaha dhalinyarada ee xisbigaasi.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Berbere ee sida wanaagsan ee diiran ee caqiibada leh nagu soo dhoweeyey. Anigu waxaan hay inan gurigeedii timi, hoygeedii timi, gobolkeedii timi, dadkaygii baan u imi. Runtii aad iyo aad iyo aadna waxaan uga xumahay, Berberi waxay noqotay hal ay 10 waraabana hareeraha ka cunayaan. Dowladdii waxay noqotay waraabihii, Berberina waxay noqotay hal fadhida. Waad arkaysaano meel kasta waa laydinka soo galay. Wax alla wax laydiin tarayaa ma jirto, laakiin wixii hanti aad haysateen baa la cunayaa. Waxa lagu soo bilaabay ood ogeydeen inaad sibidhkiinnii la doono inaad la cuno oo la dejiyo. Waad iska celiseenoo waxaad tidhaaheen 5ta mayl ha noo soo istaagina. Waxaa loo soo fadhiistay inaad dekadiinna la cuno. Waad iska celiseenoo waxaad tidhaaheen dekadayada looma soo fadhiisanayo. Haamihiinnii baa loo soo fadhiistay. Taa waa laydinkaga adkaado, waa laydinka cunay. Laydhkii yaraa eed biniinsanaysaan eed mukeyfka iyo marawaxadaha iskaga bixinayseen baa loo soo fadhiistay. Waa laydinka adkaaday, waa laydinka liqay. Anuu 100 jeer baan idhi waxaan doonayaa inaan koob u qabto dhallinyarada. Mar kasta oo aan isidhaaho koob u qabo, xukunka meesha ka jooga ee Berbere ka joogaba kala daadiya. Carruurta aan isidhaaho aad u qabatidna jeelkaa lagu ridaa. Dhibaato unbay noqotay imaashadaydu markaan imaadoba inaan dadkii iyo carruurtii aan dhibaato u keeno. Sababta aan idinka maqanahay xumaan maaha, waxa weeyaan danaysidaan idinka idiin danaynayo, aan carruurtayda u danaynayo. Marka la yidhi Faadimo Siciid baa soo taagan, qofkii calanka u qaada markay noqday xaafi.
Inaanay waxba ka tegeyn. Waxaanu maanta doonaynaa inaannu xoogaal u noqonno gobolkan oo ah gobol mar walba loo soo diro dad dhuuniqaatayaala oo dilaala ka noqda dantii ummaddani lahayd, oo dilaala ka noqda hantidii ummaddani lahayd, oo dilaala u noqda dad aanu diirnaxayn. Waxaan doonaynaa maanta inaannu tusno inaannu annagu ummadda maanta inaannu u hadallo oo xaqa ay leeyihiin ka hadallo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.